Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay Boorama Book Fair oo sanadkii afaraad oo isxiga ka qabsoontay magaalada Boorama. Munaasibadan ayaa waxaa soo agaasimay hay-adda Xigma Foundation oo inta badan iyadu samaysa cilmi baadhis, waxaana munaasibadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimiday deegaanada afka Soomaaliga lagaga hadlo, maayarada badi magaalooyinka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda iyo axsaabta muxaafidka iyo mucaaridka Somaliland, marti sharaf, haween, bahda qalinka iyo abwaano, aqoon-yahan, waxgarad. Waxaana halkaasi ugu horrayn munaasibadani guddoomiyaha hay-adda Xigma Foundation, Professor Muuse Maxamed Diiriye, waxaana uu sheegay.
Munaasabadani oo ah munaasabad aqooneed, bandhigga buugaagta Boorama oo ah kalkiisii afraad. Halkudhigga sanadkan ee bandhigga buugaagta Boorama waa dowladnimo. Dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa bandhigga buugaagta ee Boorama sideedaba inaan sanad walba qaadano halkudheg ka turjumaya xaaladda markaa taagan ama xaaladda aynu filayno inaan wajahno bilaha soo socda inta la gaarayo bandhigga sanadka ku xiga. Bandhigga buugaagta ee Boorama wuxuu caan ku yahay inuu si furan uga hadlo xaaladaha marba jira. Waa madal kulmisa dadka aragti kala aragti gedisan, afkaaro kala gedisan, marba mawduuca laga hadlayo ee ka qabta. Sidaa awgeed ayaa si furan looga hadlaa mar walba munaasabad kasta oo xarunta Xikma ay qabato. Mawduuca laga hadlayana badanaa wuxuu noqdaa wax lala noolyahay. Dadka ka hadlaya waxaan isku daynaa mar walba inay noqdaan dadka ugu munaasabsan, ugu aqoonta badan leh, ugu khibradda wacan leh inaan halkan ku casuuno. Mararka qaarkood waa laga yaabaa inaan idhaahdo waad ku yara fogaataan doodaha qaarkood, laakiin waxa aynu aad iyo aad aynu ugu rajo weynahay inaynu natiijo wacan kala baxno halkan.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday qaybaha bulshada, waxaana ay sheegeen.
Waxaa sharaf ii ah inaad iskugu timaadaan maanta Boorama oo lagu qabto kalkii afraad ee bandhiga buugaagta. Waxaa degmada Boorama diyaar u tahay in lagaga doodo arrin kasta oo dalka horumarkiisa, jiritaankiisa, midnimadiisa, waxwada lahaanshihiisa, taasi oo ay guddigu tahay dowladnimadu. Aqoon-yahanka tamarta geliyey inay ummadoodaasi ku baraarujiyaan qoraalku saamaynta uu leeyahay, Doctor Maxamed Jaamac Madar iyo Muuse oo ah saraakiisha ugu sarreeya Xikma Foundation. Sharaf gaara bay ii tahay inaynu xusno oo aynu sheegno aqoon-yahanku inay dadkooga wax ku soo celiyaan.
Waxaan hambalyaynayaa in bandhigga bugaagta ee Boorama uu guulaystay oo Ilaahayna aniga igu sumay inaan kiisii ugu horreeyey joogay, anigoon maayar ahayn ka soo qayb galay, anigoo ollo ku jirana aan ka soo qayb galay, aniga oo maayarana maanta Ilaahay ka witaagay. Halkan waxaa lagaga hadlayaa bandhigga u diima dowladnimo. Waxaanan isleeyahay malaa waa diimkii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa, waayo dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin, kuwa madaxda ah iyo shacabkuba labaduba, inay fahmaan macnaha dowladnimo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Muuse iyo Doctor Madar oo run ahaantii munaasabadan soo agaasimay, hirgeliyeyna bandhigga book fairka Boorama, oo run ahaantii sida aan dareemayo horumar weyn sameeyey muddadii yarayd ee koobnayd ee uu socday. Boorama waa magaalo aqoonta lagu yaqaano, waa magaalo runtii ilbaxnimada lagu yaqaano. Waana ku faraxsanahay in dooda dowladnimadu ay maanta halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ka dhacdo.
Waxaa muhiima inaanu dadku dowladnimada nicin. Waxa uu tabayo ee tabashooyinka uu qabaa inaanay isu bedelin cadaawad iyo nacayb uu qabo dowladnimada. Waxaan dowladnimo ahayn oonu ku wada joogaynaana ma jirto.
Waxaa runtii farxadii ah inaan reer Boorame, oo runtii ah meeshii u ahayd salka aqoonta ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto.
Inaan maanta kaga soo qayb galno bandhigga buugaagta oo ah markii afraad, annagoo ka soconnaa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jaamacadda Jigjiga. Annagu waxaa sharaf noo ah runtii deegaanka Soomaalida haddaan nahay in aan bogaadino dadaalka badan, runtiina wax badan kaga dayno qoraalka iyo wax akhrinta Somaliland dadkeeda aqoonta leh ay wadaan.
Waxaynu si laab furan uga doodaynaa oo aynu doonaynaa inaynu dadkeenna gaadhsiino waaradu dowladnimadu maxay tahay. Marka aqoon-yahankeenno, waxaan idin leeyahay, waa dadkeennan umigii idinku idin dhegaysanaya. Markaa waxaan jeclahay inaynu u sheegno inta wanaagsan oo aynu dhegahooda xumaha ka ilaalino.
Waxaan doonayaa mahad celiyo bahda soo qabanqaabisay ee Xikma Foundation oo runtii qayb weyn ka soo qaadatay joogtaynta iyo hirgelinta barnaamijkan oon goobjoog ka ahaa asaaskiisii iyo geerkiisii koowaad. Waxay iga muuqata ka go'naansho iyo aragti dhab ah oo ay ka turjumayaan inay ka dhabeeyaan horumarinta barnaamijka Boorama Book Fair. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mawduucan loo xulay ee dowladnimada ay muhiim u tahay bulshadeenu inay fahmaan, si aqoon leh looga doodo, qof kastana aragtidiisa iyo doodiisa ka dhibto.
Gebagabadii waxaa halkaasi halka soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Sharaf bay tahay aan ka soo qayb galo munaasabadda qiimaha leh ee Book Fair Boorame dufcaddii afraad oo lagaga hadlayo topic aad u muhiim u ah dowladnimo. Marka waxaan isleeyahay waa fursad aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka soo qabanqaabisay oo ugu horreeya ururka Alxikma. Aad baan ugu hambalyaynaya saaxiibkay Muuse Cadde. Waxaan u rajaynayaa aqoonyahanka halkan isugu yimid inay soo bandhigaan dood macno leh.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay buugaag kala duwan, qormooyin, aqoon kororsi kala duwan oy bulshadu ku soo bandhigayeen goobtan loogu talagalay Boorama Book Fair oo ahayd hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.